Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam walaalahay Soomaali meel baa ka daawanaysa. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada, mahadsantihiin. Groupkana waan salaamaya walaal, groupka WhatsApp soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Marka walaalayaal, qofkii raba inugu dar walaal teleefonkaaga iyo soo dhamaystir insha Allah, waa lagu daraya. Marka halkan haddaa nagu cusubtiin, please subscribe gare insha Allah. Casharkii xalay ayaan waxaan ku daray sentence weliba sahal ah, aadan ku wareerin aan ka dhig insha Allah, oo aad maalin walba aad isticmaali kartaan insha Allah. Marka adjectives aan usoo sheegna xalay waxa weye waa qeexe nounka iyo waxaas iyo proper nounka ayuu qeexaa insha Allah, uu wax ka sheegaa. Comparativena waa isu barbardhig, superlativena waa qaybta ugu sareysa isu barbardhig insha Allah. Marka halkan aanu aragno sentence baan ka dhigay: "I was very happy to see my friend last night." Marka ereyga happy ayaa halkan qaybtan happy, happier, happiest ayaa qaybta saddexdan uu ka yahay. Marka insha Allah halkan waxaad arkay sad, sadder, sad, saddex saddex maaragtay, good, better, best, quiet, quieter, quiet. Marka saas insha Allah u fiirsada marka akhrinaysaan. I was very happy to see my friend last night. I was very happy to see my friend last night. Abdi is happier than Ali. Abdi is happier than Ali. Abdi is the happiest. Abdi is the happiest. He was very sad to leave his homeland. He was very sad to leave his homeland. Abdi is sadder than Ali. Abdi is sadder than Ali. Abdi is the saddest. Abdi is the saddest. Abdi is a good boy. Abdi is a good boy. Abdi is better than Ali. Abdi is better than Ali. Ali is the best. Ali is the best. Abdi is a quiet boy. Abdi is a quiet boy. Abdi is quieter than his sister. Abdi is quieter than his sister. Abdi is the quietest. Abdi is the quietest. My house is very big. My house is very big. Abdi's house is bigger than mine. Abdi's house is bigger than mine. Abdi's house is the biggest. Abdi's house is the biggest. My shirt is tight. My shirt is tight. Abdi's shirt is tighter than his sister. Abdi's shirt is tighter than his sister. Abdi's shirt is the tightest. Abdi's shirt is the tightest. Abdi has a smaller cat. I'm sorry, Abdi has a small cat. Abdi has a small cat. Abdi's cat is smaller than Ali. Abdi's cat is smaller than Ali. Abdi's cat is the smallest. Abdi's cat is the smallest. Marka halkan daa u fiirsta smallest. Marka smallest markuu qaadanayo the ako marka qaybta ugu dambeeya oo superlative ku yahay the haka qasab waa inaad ka hormariso the. Haddaa aragtaan smallest est inta inay ka raacayso aragtaan the-da haka tegina, the-da haka tegina inaa qortaan the. Marka halkan so saddexdan waa isleeyihiin, saddexdan waa isleeyihiin. Marka insha Allah marka aan kusoo noqdo wax yar waan noo akrinaya, haddana waan micnaynaya slow waana si tartiiba. I was very happy to see my friend last night. I was very happy. Waxaan ahaa very happy, mid aada u faraxsan, to see, inaan arko, my friend, saaxiibkay oo saaxiibaday, last night, xalay. I was very happy to see my friend last night. I was, waxaan ahaa, waa wax tegay ma ogtahay, waxaan ahaa very happy, mid aada ugu faraxsan inuu arko saaxiibaday oo saaxiibkay, last night, xalay. Ma garatay? Cabdi is happier than Ali. Marka halkan happy noo socota, ma ogtahay? Marka labadan comparative, marka labada qof a compare, Hebel hebelaa ka fiican ama hebel hebel kaa cayila. Waxaad dhays compare, laba qof aa isu barbardhigaysid, weligaa inta ha ka tegin than. Not e. E haddaa ka dhigto inta waa qalad, sababto e waxa lagu xisaabtamaa saacadda ayaa lagu xisaabiya, waqtiyadaa lagu xisaabiya. Marka halkan marka laba qof, laba wax, qofuu noqon karaa, alaabuu noqon karaa, wax walba aad isku barbar dhigayso, weligaa halkan ha ka tegin inaad than geliso. Qaybta weliba qaybta ugu dambeysa, magaca ugu dambeeya ayaad gelinaysaa than here. Cabdi is happier than Cali. Cabdi wuu ka farax badan yahay Cali. That means labadooda Cabdiyaa farax badan. Cabdi is happier than Cali. Cabdiyaa ka farax badan Cali, adoo saas lagu dhahayo waay, ma garatay? So halkan waxaa lagu yidhi Cabdi is the happiest. That means Cabdi ayaa ugu farax badan. Marka qaybta kan waxaa la superlative, kanna waxaa comparative. Comparative waa isbarbardhig, superlativena waa ugu sarreeya, ma garata? Waxa ugu sarreeya waay, ma kaste? It means maxaa labadooda qofkan ayaa ugu farax badan. That means Cali, Cabdi ayaa, Cabdi dadka dhan ayuu ka farax badan yahay. Saas oo kale Cabdi is the happiest. Cabdi waa kan ugu farax badan. Qof ka farax badan markaa ma jiro, waa kii ugu dambeeyu taagan yahay, ma kasta? Marka ha iloobina, marka compare, laba wax ay isu barbardhigaysaan, ereygan than ha than ha iloobin inaad ku dartaan qaybta ugu dambeyso. Halkan haddaad superlative aad dhigaysaanna ha ka tegina. Markaad es tan ku daraysaan, ma arta, ha ka tegina kan, insha Allah. Okay, he was very sad. Hadda sad baan ku jirnaya. He was very sad to leave his homeland. He was, wuxuu ahaa, very sad, mid aad iyo aad u uga xun, to leave, inuu ka tago, his homeland. That means his homeland, meeshu kusoo koray, wuu kusoo weynay, inuu ka tago aad ayuu uga xumaaday. Anagoo dhan Soomaaliya inaan kasoo tagno ma rabin. Dagaaladii rabshada, maaragtay, ayaa dadka dhan soo qaxaysa, ma garatay? Marka waa saas oo kale, macna isaga aad bu ugu xumaa inuu waddankiisii kasoo tago, ma garatay? Anagoo dhanaa ka wada xun waddankeena inaan kasoo tagno. Marka insha Allah waa saas oo kale, walaalayaal. Sad halkan aan arag. Cabdi is sadder than Cali. Cabdi is sadder than Cabdi. Cabdi waxa weeyaan, maxaa lahaa, macnaha wuu ka niyad jabsan yahay ama ka calool xumosan yahay than Cali. Cabdi is sadder than Cali. Macnaa labada haddii laisu barbar dhigo, Cali, Cabdi ayaa more ka calool xun oo ka aan ka faraxsanayn, ma garatay weyaan. Marka waad aragtaan comparative markuu yahay, halkan maxaan gelinay? Saan idinkugu soo sheegay. Hadda this superlative waxaa la gelinayaa the, the. Marka Cabdi is the saddest. Cabdi isagaa mid ugu faraxsanayn oo ugu calool xun, ma garatay? Isna calool xun, laakiin qof aan faraxsanayn, ma aragtay? Waase Cabdi ayaa ugu farax daran, ma garatay? Cabdi is a good boy. Cabdi waa wiil fiican. Cabdi is a good boy. Waa wiil fiican. Cabdi is better than Cali. Cabdi iyo Cali yaa fiican? Cabdi yaa fiican. Cabdi is better. Cabdi wuxuu ka fiican yahay Cali, than Cali. Cali ayuu ka fiican yahay. Marka good waxay isku bedeshaa better and best, saas ayay isu bedeshaa. Waa inta kalena waa arta, caadi ahaan ayay ereyada u qaataan. Marka insha Allah, marka Cabdi is better than Cali. Cabdiyaa Cali ka fiican. Cali is the best. Halkan waxaan ku qor, waa isdaba mariyay. Cali is the best. Caliya ugu fiican. Fahmi inaan dhehe Cabdi is the best inaan dhehe, but dhib mala, waad fahmaysaa waxaa laga wada. Anyway, Cali is the best. Cali ayaa ugu fiican. Cabdi is a quiet boy. Cabdi waa wiil aan buuq badnayn oo degan, quiet ah weeyaan. Cabdi is quieter than his sister. Cabdi wuu ka macnaha ka degan yahay, wuu ka aamusnaan badan yahay walaashiis. Cabdi is quieter. Cabdi wuxuu ka deganaan badan ama ka aamusnaan badan yahay than his sister, walaashiis. Cabdi is the quietest. Cabdi waa kan ugu aamusnaan badan. My house, gurigayga, is very big. Gurigayga wuu weyn yahay. My house, gurigayga, is very big. Aad ayuu u weyn yahay. Cabdi's house, halkan lahaansho. Cabdi's house, Cabdi gurigiisa, is bigger than mine. Cabdi gurigiisa ayaa ka weyn kayga. Cabdi's house, Cabdi gurigiisa, is bigger, wuxuu ka weyn yahay, than mine. That means gurigayga ayuu ka weyn yahay. Cabdi's house, Cabdi gurigiisa, is the biggest. Waa midka ugu weynin badan gurigiisa. Cabdi's house, Cabdi gurigiisa, is waxa weeyaan the biggest, midka ugu weyn weeyaan. My shirt, shaatigayga, is tight. Shaatigayga tight, wuu igu dhegan yahay. My shirt is tight. Shaatigayga wuu igu dhegan yahay. Cabdi's shirt is tighter than his sister. Cabdi shaatigiisa wuxuu kaga dheganaan badan yahay kan walaashiis wadataa. That means kiisa ayaa more Aad aad cariiri u ah. Cabdi's shirt is tighter than mean cariiri ku ah than his sister, walaashiis shaatigeeda. That means Cabdi shaatigiis ayaa aad cariiri u ah kan walaashiis ay gadan. Waxaa laga yaabaa labadooda inay isla soo gateen, isku mar ay soo wada gateen. That means shaatigeeda cariiri maakiisa ayaa aad uga sii cariirisan weeyaan. Halkan Cabdi shirt, Cabdi shaatigiis, is the tightest, ayaa ugu cariiri badan, ma garata, ayaa ugu cariirisan, ma gaste. Cabdi has small cat. Cabdi wuxuu leeyahay bisad yar ayuu leeyahay oo yar ayuu leeyahay. Cabdi's cat, Cabdi bisadiisa ama mukulaashiisa, is smaller, waxay ka yar tahay, than Cali, tan Cali, mukulaasha Cali ayay kasii yar tahay. And Cabdi's cat is the smallest. Cabdi mukulaashiisa ayada ugu yaraan badan oo aad iyo aad u yar. Insha Allah waan idin soo akrinaa one more time, insha Allah. I hope inaa fahanteen haddii la yiraahdo. I was very happy to see my friend. Waxaan ahaa mid aad u faraxsan inuu arko saaxiibkay oo saaxiibaday. Cabdi is happier than Cali. Cabdi wuxuu ka farax badan yahay Cali. Cabdi is the happiest. Cabdi waa midka ugu farax badan. He was very sad to leave his homeland. He was, wuxuu ahaa, very sad, mid aad u faraxsanayn, to leave, inuu ka tago, his homeland, gurigiisa inuu ka tago, wadankiisii meeshii uu kusoo koro inuu ka dhasho uu ka tago, aad buu uga xumaa. Cabdi is sadder than Cali. Cabdi ayaa ka farax daran than Cali. Cabdi is the saddest. Cabdi waa midka ugu farax daran. Cabdi is a good boy. Cabdi waa wiil fiican. Cabdi is better than Cali. Cabdi ayaa ka fiican Cali. Cali is the best. Cali ayaa ugu fiican. Marka halkan haddii comparative aan suubina, waa inaan ka dhiga hadda Cabdi is the best inaan ka dhigo, laakiin waa Cali aan inta ku dhiga, iska fahmi waxaan ka wada, insha Allah. Cabdi is quieter boy. Cabdi waa wiil aamusnaan badan. Cabdi is quieter than his sister. Cabdi wuxuu ka deganaan badan ama ka aamusnaan badan walaashiis. Cabdi is the quietest. Cabdi waa midka ugu aamusnaan badan. My house, guriga, my, gurigayga, is very big, aad ayuu weyn yahay. Cabdi's house, Cabdi gurigiisa, is bigger than my. Cabdi gurigiisa wuxuu ka weyn yahay kayga. That means kiisa ayaa kaga weyn ayaa laga wadaa. Cabdi's house is the biggest. Cabdi gurigiisa waa midka ugu weynin badan. My shirt, shaatiga, is tight. Shaatiga means shaatiga cariiri ayuu yahay. Cabdi's shirt is tighter than his sister. Cabdi shaatigiisa wuxuu ka cariirsan yahay kan walaashiisa ay wadato. Cabdi's shirt, Cabdi shaatigiisa, is the tightest, waa midka ugu cariirisan. Cabdi has small cat. Cabdi wuxuu haystaa bisad oo yar ayuu haystaa. Cabdi's cat, Cabdi bisadiisa ama kulaashiisa, is smaller than Cali. Tan Cali ayay kasii yar tahay. Cabdi's cat, Cabdi mukulaashiisa, is, waxay tahay, the smallest, midda ugu yar ayay tahay. Marka walaalayaal, idinkoo maanta iga raalli aan haddaad martiba maanta ii joogto, casharada intaa ma ka badin karo. Marka walaali, kheyr iyo caafimaad ayaan idinku ogahay. Marka habeen dambe, berrito haddii markaan soo galo, qofkii aan arkay ayaan ka wareysanaya. Marka waxaad yeelaysaan intaad casharkii qortaan, idinka isla daadihiya, ku hadla, ku hadla casharka. Qofku wuxuu baranayaa wax walba waa fara ku hayn, wax walba waa fara ku hayn. Waxa markaad qoraysid erey erey u qaado, macnaa markaan akhri, haddana iska dabool, qalbigaaga ku qor. Xataa waxaad yeeli kartaa adiga isrecord, adiga wax ku hadlaya, maaragtaa, isduub. Markaa isduubtid, maaragtaa, dhegeyso, qor, dhegeyso, qor. Marka maaragtaa waxa haddaad ku noqoto, ku noqoto, ku noqoto, wuxuu noqonayaa biyo aad cabayso kaloo noqonaya, u fudaanaya, ma garatay? Marka walaalayaal, waa kaas, caafimaad iyo khayr wanaaga idinku oga, insha Allah. Dadaala, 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 dadaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsana, insha Allah. Waan idin jeclahay dhammaantiina. Qof walba meeshay joogta, Ilaahay farxad iyo caafimaad iyo wanaag Allah ku siiyo. Ilaahay muraadkiina Allah wada sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, casharka intaas ayuu ku ekiyay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taawaso casharka saa u hesha, insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajaynaya dhammaantiin.